Ahaan dunida Islaamka ayaa maanta laga tukaday labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxada. Shacabka ku dhaqan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa isugu soo baxay garoonka weyn ee ku yaala degmada Qorilugud, kuwaasi oo gudanayay waajibaadka salaada Ciidul Adxada. Waxaana kala qayb galay gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, saraakiisha ciidanka qaranka, xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle iyo bulsho aad u tiro badan oo garoonkaasi kasoo xaadiray. Culimada iyo waxgaradka degmada Qorilugud oo la hadlay bulshadii halkaasi ku tukanaysay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay alla kacabsiga iyo saameynta dhaqamada xunxun ee ku habsaday bulshada Soomaalida. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Marka walaalayaal, adduunyadaa la yidhaahdaa hebel maxkamad baa la saarayaae, war dhammaanteenba maxkamad Ilaahay baa layna saaraya. Ilaahay baa maxkamadiina wada saarayaba dhammaanteen, maxkamaddaasi ayna sugaysa. Laakiin waxaan yar baraarujinayaa dhallinyaradan lagu salliday waxaan loo yaqaano qazac, nebigiina uu ka digay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Maanta dhallinyaradeenni timahan la kala dheeraynayo, timaha la kala dheeraynayo ee qofku qaybna uu reebayo, qaybna uu jarayo, xidhayo, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayh wasalam waa nahiyey, waa nahiyey oo rasuulkii sala Allahu calayh wasalam ixliquuhu kullah aw idrukuuhu kullahu, kama qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam. War timaha buu yidhi ama wada xidha ama wada daaya, timaha ama wada xidha ama wada daaya. Marka walaalayaal, waxani waa dhaqan inaga soo galay meelo kaloo dhaqan islaam ma aha. Waa dhaqannadii gaalada iyo meelo kale, yuhuud iyo nasaaro iyo waxay inaga soo galeen dadaynaan isku diinna ahayn, isku dhaqanna ahayn ayay waxaan inaga soo galeen. Walaalayaal, dhallinyaradeenna iyo waalidiintaba waxaan ku baraarujinayaa, nebigii baa sala Allahu calayh wasalam nahiyey oo ummaddeenna waa laga reebayoo timaa ama wada xiidha ama wada daaya buu yidhi, laakiin qaybna ha xiidhina, qaybna ha daynina. Dhaqankaa gaaladana dee rasuulkii waa kii ka digay, yidhi man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum, qofkii qole isku shabahaa iyagu ka mid yahay baa rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Walaalayaal, gaalada dhaqankeennii hore iyo dadkeennii hore, dad gaalada aad u neceb bay ahaayeen oo gaal iyo xaalkii iyo gaal iyo camalkii kama warramay odhan jireenoo dadkeennii hore dad aad u wacan bay ahaayeenoo aad u dhaqan wacan oo deeqdana ku wacan bay ahaan jireen, dhaqankana ku wacan bay ahaan jireen, dad gaalada neceb bay ahaan jireen. Sharciga Ilaahay siduu qabaana waa sidaa, sharciga Ilaahay siduu qabaana waa sidaa. Iyaynaa sidii gabayga lagu sheegaya nebiyada kuwii caayay baa daba nashalayseene, nasab haddaad tihiin gaaladaa nici lahaydeene. Waar gaalkan yaan la raacin oo yaan la adeecin oo dhaqankiisii yaan la qaadan.
Walaalayaal, arrintaa khayriga inaynan ka caajisin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waa idin ducaynaynaa, Ilaahay dembi dhaafaan idiin weydiinaynaa. Marka in loo diyaar garoobo niyadsan iyo qalbi furan, sidii loogu diyaar garoobi jiray loogu diyaar garoobo ayaynu markaa codsanaynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo axaadiista kaga sugan, yani markaa waxa weeyaan in maalin maalmaha ka mid a nebigu sidan oo kale uu muslimiinta u wacdiyey oo u soo jeediyey kelmaddii ku saabsanayd, yani markaa iidda ku saabsanayd.
Walaalayaal, waxaa baaqiya oo baaqi inoo noqonaya waxa aynu bixinno ayaa baaqi inoo noqonaya, waa wax inaga sii horeeya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaynu bixinnana Ilaahay waa inoo bedelaya, bedel buu inoo gelinaya halkaynu wax ka bixinno, ya bedel buu inoo gelinayaa.
Idinkaa nabadgelyada dhidibada u taagay, Allaha idin sharfa baan leeyahay, waa idin ducaynna. Waxaa dheeraad ah, war deegaan waad ogeydano abaar bayna ku dhacday, nabadgelyadana ee gacmaha la isugu geeyo.
Ayaa Liciga Ducaal Bukhaari, telefishinka caalamiga area, degmada Qorilugud, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.